Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan waa Garnaqsi Media. Kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo ee habeenimada caawa aan halkan idinkusoo gudbin doono haddii Eebe idmo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo gaaray dalka Itoobiya, isaga oo halkaasi kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la ogyahay in maalmihii u dambeeyey ay haysatay xiisad cadaadis uu kala kulmayay beesha caalamka. Dowladda Itoobiya oo duqeymo xoog leh amaba lixaad leh ka geysatay gobolka Wollo caasimadiisa Dessie, halkaasi oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo sheegay in la gaaray xilligii keligii taliska Abiy Axmed laga cayrin lahaa dalka, islamarkaasina amniga iyo weliba xasiloon dalka dib loo soo celin lahaa. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in aysan jiri doonin in dalkeeda looga duulo waddan Afrikaan ah, taasi oo daba socoto hadalkii Maraykanka ee ahaa waxaan sugaynaa in amar nala siiyo kadibna aan gudaha u galno dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wollo waxaa maanta ka bilowday duqeymo, kuwaasi oo ay geysanayeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay duqeymahani in ay la beegsatay saldhigya military, kuwaasi oo lagu tababarayay ciidamada Tigreega. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa ka socda magaalada Dessie. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey aagga jaamacadda Wollo iyo weliba xarunta maamulka Dessie. Dowladda ayaana sheegtay in duqeymahani ay la beegsatay amaba ay ku baabi'isay xarumaha lagu tababarayay ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa la socdo ee calooshood u shaqaystayaasha. Dhanka kale, Tigreega ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee maanta halkaasi duqeymaha ka fuliyey ay la beegsatay xarumaha dadweyne, weliba ay khasaare aada u ba'an ay soo gaarisay dadka shacabka ee ku nool magaalada Dessie. Tan iyo intii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya magaalada Dessie, waa duqeyntii ugu horreysay ee magaaladaasi lala beegsado. Inta badanna dowladda waxa ay ku eedeynaysay in ciidamada Tigreega ee ku sugan halkaasi ay gabadfallo ay ka geysanayaan, islamarkaasina dadka shacabka ay xasuuq iyo jirdil ba'an ay u geysanayeen. Balse maanta ayay dowladdu waxa ay bilowday duqeymo ay ka fulinayso goobaha ay ku sheegtay inay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega iyo ciidamada TDF ta andhehe, kuwaasi oo tababar ciidan halkaasi ku qaadanayay si ay dagaalka ay usii wadaan, islamarkaasina ay u suurto gasho inay gaaraan ilaa iyo Addis Ababa. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconayo abaabul ciidan, iyagoo ciidamo aada u fara badan tababar usoo xiray, kuwaasi oo la doonayo inay qeyb ay ka noqdaan dagaalka ka socdo dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa inta badan deegaanadeeda waxaa gacanta ku hayo ciidamada Tigreega, kuwaasi oo xataa magaalooyin aada u badan ku qortay magacooda Tigreega oo doonayana amaba ka dhigay qeyb ka mid ah dhulka Tigreega. Axmaarada waxa ay doonaysaa in dhulkooda ay difaacdaan, islamarkaasina ay mar kale dib usoo ceshadaan, inkasta oo arrimahaasi aysan xaqiiqo noqon karin maadaama iyaga oo arkayo shan cad looga qaatay dhulkooda. Balse maanta waxa keliya u furan ay tahay in dagaal gurila ah ay bilaabaan, islamarkaasina ay Tigree ay u diidaan inay ku lada dhulka iyaga ay leeyihiin. Inta badan Axmaarada ayaa waxa ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeynaysay inay mas-uul ka tahay in dadka Axmaarada la xasuuqo ama dhibaato loo geysto, iyagoo inta badan ka ilaalinayay hubka. Balse hadda jaaniska waxay ka faa'iideysteen madaxweyne ra-iisul wasaaraha ee ahaa in yar iyo weynba hubka la qaato, islamarkaasina la iska dhiciyo ciidamada TDF ta. Tani ayaa waxa ay noqon doontaa in Axmaarada ay mar kale sumcadoodii dib usoo ceshadaan, waa haddii dagaalka ay ku guuleystaan. Balse haddii ay ku guuleysan waayaan, ay noqon doonto in sumcaddooda halkaasi ay ku burburto, islamarkaasina cid walba oo daris la ah ay soo hunguriyeyso Axmaarada.
Dagaalo faraha looga gubtay ayaa weli waxa ay ka soconayaan aagga Mille, halkaasi oo dhowrkii beriya u dambeeyey weliba qaatay 2 isbuuc. Dagaalaha faraha looga gubtay ayaa halkaasi ka soconayo, kaasi u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa TDF ta halkaasi ku dhex marayay. Dagaalka ayaa waxaa weerar ka soo qaaday ciidamada TDF ta, iyagoo doonayay in aagga Mille ay la wareegaan, islamarkaasina ay kala xiraan wadada Jabuuti iyo Addis Ababa isku xirta. Balse arrintaasi ooma aysan suurto gelin oo ciidamada militariga oo kaashanaya kuwa Canfarta ayaa dagaal ba'an kala hortagay, islamarkaasina halkaasi iskaga difaacay. Ilaa iyo haddana halkii waxaa ka socdo dagaal aad loogu ba'ay. Labada dhinac ee diriirtu ka dhexayso ayaa waxa ay kala sheeganayaan inay guulo waaweyn ay kala gaareen, inkasta oo ila xog ogaal ah ay sheegayaan in dagaalka ka socdo halkaasi weli aan lagu kala bixin. Labada dhinac waxaa soo gaarayo gurmadyo iyo weliba ciidamo hor leh, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqonayo, taasi oo ku tusinayso in ciidamadii halkaasi horey loo geeyey inay ku le'deen. Dagaalka ka socda aagga Mille weli laguma kala bixin, labada dhinacna weli waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Maraykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in cunaqabateyn hor leh inuu saari doono dalka Itoobiya, iyada oo la ogaa in cunaqabateyn dhowr ah uu horay uu u saaray, balse tan ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii Maraykanka uu cunaqabateyn u saaray dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Cunaqabateynta la saaray dalka Eritrea ayaa waxaa ka xanaaqday Itoobiya, iyada oo sheegtay inay tahay mid cadaalad darro ah, islamarkaasina aan loo soo marin qaynuun sharci ah. Balse Maraykanku wuxuu ku jawaabay in cunqabateyn hor leh inuu saari doono dalka Itoobiya, uuna ugu hanjabay. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada Africom ay sheegeen inay amar ay ka sugayaan Washington, islamarkaasina ay ciidamo u diri doonaan dalka Itoobiya amaba ay geli doonaan, iyaga oo la og yahay in ay deris ay leeyihiin amaba ay joogaan dalka Jabuuti, taasina ay u fududeynayso inay si dhaqso ah ay Itoobiya inta ay ku galaan ay howlgallaan halkaasi ay ka fuliyaan. Colaada ka jirto dalka Itoobiya ayaa inta badani waxaa lagu eedeynayaa in uu qayb uu ka yahay Maraykanka, isaga oo dhan ka qasayo dhanna doonayo in uu dhexdhexaadin uu ka sameeyo labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexayso. Balse dagaalada kasii aloosan dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin, labada dhinacna midna aysan guulo sheegan karin, beesha caalamkana ay ilaa iyo hadda dhexdhexaadin aan la mahdinin ay ka dhex wado. Ilaysmakar, waad mahadsan tahay. Colaada ka taagan dalka Itoobiya ilaa iyo hadda fari kama qodno, dagaalkii waa socdaa, meelo kala duwanna mataqaanaa wuu ka socdaa, aagag kala duwanna mataqaanaa wuu ka socdaa. Haddaan eegno Axmaarada, waxay wadaan diyaargarow aada u weyn, iyagoo ciidamo aada u fara badan soo tababartay, doonayaanna in dhulkii horey looga qabsaday inay dib usoo ceshadaan, iyagoo weliba garabsanayo jabhadooda Faana iyo weliba ciidanka militariga inay dib usoo ceshadaan. Laakiin kolley arrimahaasi iyo halkay ku dambeyn waa arki doonaa, laakiin Axmaaro waa la sahansaday oo hadda xilligan u malayn maya inay wax iska celin doonto, inkastoo dagaalo culus mataqaana ay gelayaan, iyaga laftooda ayna waajahayaan. Aaga Mille maalmahani dagaalo ba'an baa ka socday, ciidamada militariga iyo kuwa TDF ta ayaa halkaasi isku fara saaray. Khasaare aada u fara badan oo laxaad leh ayaa labada dhinac mataqaana ayaa kasoo yeerayo, inkastoo ciidamada militariga ay sheegeen inay aagaasi ay gacanta ku hayaan, ayna raggii ahaa duulaanka inay iska celiyeen. Iyagana TDF dhowr jeer waxay sheegeen inay aagaasi ay gacanta ay ku dhigeen, ayna mataqaana ay u gudbi doonaan wadadii laisku haystay ee dagaalkanba loo soo qaaday ee ahaa wadada tareenka ee Jabuuti iyo Addis Ababa. Marka dagaalada ilaa iyo hadda way socdaan. Oola iyadana mataqana dhankeeda dagaalkii way ka wadaa, oo Bishaangulka iyagana mataqana dhankooda dagaalka ka wado. Marka dagaalada guud ahaan Itoobiya ka socdo weli fari kama qodno, oo dagaalku waa socdaa, meelo kala duwan uu ka socdaa, hal goob oo keliya ma aha. Dadka inta badan waxay arkayaan dagaalada way socdaan baa leeyahay, miyaan u kala bixaynin? Waayo dagaal haddii meesha laisku fara saaro, meeshana dowladda Itoobiya oo la garanayo quwadeedii yaa joogto, waxayna la dagaalaysaa jabhaddii iyaga laftooda 30kii sano waddanka xukumayey iyay mataqaana xukunka ka tuureen, ayna la dagaalayaan. Marka ma sahlanaan karto marka iyada in dagaalkan maalin laba maalin inuu kusoo koomo. Marka dagaalkii wuu socdaa ilaa iyo haddana mataqaana fari kama qodno, meel xun buuna maraya.
Waxaa lasoo sheegaa in duqeymo ba'an iyaguna ay ka socdaan deegaanka Amxaarada, Gaar ahaan caasimadda gobolka Wollo ee Dhisay. Yaa la duqeynayaa? Magaaladii Dhisay ahayd bay yaa la duqeynayaa oo ay xoog haystaan maduleedkeeda? Horta duqeyntu dhankee ka socotaa?
Bilihii lasoo dhaafay in badan shacabka dhagahooda waxaan ka buuxinay oo ay maqlayeen Dessie baa la weeraray, Dessie baa la qabsaday, Dessie. Marka Dessie hadda mataqaanay waxay ku dhacday gacanta TDF, iyagaa mataqaanay haysto, iyagaa maamulo, inkasta oo tacadiye fara badan ay geysteen halkaasi laga soo sheegay, haddana iyagaa gacanta ku hayay. Dowladda federaalka Itoobiya ciidamada cirka maanta waxa ay duqeeyeen magaalada Dessie, weliba jaamacadday duqeeyeen, jaamacadda iyo weliba xarunta gobolka Wollo way duqeeyeen. Inkasta oo TDF ta maray hadlayeen ay sheegeen in goobo shacab ay ku sugnaayeen in mataqana duqeymihii lala beegsaday, halkaasina dhimasho iyo dhaawac fara badan dadka shacabka uu soo gaaray. Dowladdana ay sheegtay xarumaha ay duqeysay inay ahaayeen xarumo military oo tababar hadda uga socday ciidamada TDF ta ama Tigreega, ay doonayeenna in ay dhibaato u geystaan waddanka intiisa kale. Laakiin laba hadal oo kala duwan buu mataqana kala ahaa, in dowladdan ay dhahda xarumo military waan duqeynay, iyaga ay dhahaan xarumo shacab waan duqeynay. Markii ugu horreysay haatan iyada ma ahan, waa kii markii Maqale la duqeeyey ee dowladda ay tiri waxaan duqeynay xarumo military iyo meel dad lagu tababaro, muxuu ahaa askar iyo muxuu ahaa warshado usoo saaraya dharka militariga. TDF na ay sheegeen marka iyada ee Tigreega aan dhehe inay duqeeyeen goobo shacabe, isbitaallo, iskuullo iyo suuqyo waaweyn ay duqeysay dowladda. Marka arrimahaasi haddii marba aysan jirin warbaahin madax bannaan oo goobta ku sugan waxay soo tabinayso, inta badan ninkaasi wuxuu uu sheegan baa lasoo tabin karaa.
Haddii aynu eegno dhanka Jabuuti, waxay sheegtay in aan loo isticmaali doonin in lagu duulo Etoobiya, waxayna sheegtay in Eritrea iyo Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Africa aba inaan looga duuli doonin Jabuuti. Maxaa loo fasiran karaa hadalka Jabuuti?
Horta Jabuuti wax gacan ugu jira maba lahanba sidiisaba. Qof markii wax uu gacan ugu jiro yuu mataqaanaa dhihi karaa wax lama samayn kara iyo waa la samayn karaa. Jabuuti saan wada ognahaybo saldhigyo military bay ka iibisay ama ka kireysay Maraykanka iyo Chinaha iyo wadamo kale oo fara badan, taasi oo u sahlaysa Maraykanka Africom in meeshay doonaan Africa ka mida inay farageliyaan, ay ciidamada u adeegsadaan. Marka haddii maanta ay tiraahdo loogama duuli karo, horta yaaba dhegeysanbo, waayo qofkan gurigu wuu kaa kireeyey, wuxuu kaa kireeyey inaad sanad ama 2 sano inaad degnaato, wixii waad la baxday, kuma dhihi kara marka guriga asaga waxbaad ka hadlaysay iyo waxbaad si maku dhihi karo ilaa ay ka dhammaanayso muddadii iyada ahayd. Markay muddadii dhammaatay kadib wuu ku faragelin karaa. Marka Jabuuti wax gacan ugu jiro sideedaba ma jirto. Marka iyadaa isku dhiibtay reer galbeedka, waa la maamulanayaa. Marka Itoobiyana way faragelinayaan, weliba dagaal bay ku qaadeen say sheegayeen, inkastoo Abiy Axmed mataqaanay uu arrintaa iyada ka biyadiiday, uusan ogolaan dooninna. Marka innaga haddaan Afrikaan nahayna ma ogolaanayno in faragelin mataqaanay lagu sameeyo Etoobiya oo la dumiyo ama dhibaato badan mataqaanay loo geysto. Waan ognahay Etoobiya ay dhib noo geysatay, haddana waxaa kasii xun in dhib intuu ka dhaco dadka intaas la eg, intaasoo milyan ah intay nagu soo qaxaan Soomaaliya ay dhibaato inoo geystaanna, mataqaanay dhibaatada lixaad leb annaga nagu noqonaysa. Marka Etoobiya dhib wuu ka jiraa, Maraykanna qeyb buu mataqaana ka abuuraya, laakiin dowladda Jabuuti sideeda wax hadda intay maamulaysa ay u diidi karto ma lahan. Marka taasi waxay kutusinaysaa marka in arrintii ay ka iibisay amaba ka kireysay saldhig inay maanta ay dhahdo muxuu ahaa ma samayn karaan saa iyada ha ka noqoto marka heshiiskii, ha tiraahdo mataqaanaa lacagta ha u celisa Maraykan, kadib markaa iyada ha ka saarta ciidamada meesha, markaan bay waxayn kartaa. Lakiin intay ciidamada meesha ku sugan yihiin wax tilaabo ay qaadi karta Jabuuti ma jirto.
Dalka Suudaan waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo dadku dhinteen. Waxaan ognahay in horaantii bishan ay magaranaysaa dalkaas uu ka dhacay afgembi military. Maxay shacabku codsanayaan oo ay ugu dhimanayaan dibadbaxyada iyo mudaharaadadan ay wadaan?
Horta shacabka reer Sudan dhibaataa haysato oo waxay u ciil qabaan inay mar dimuqraadiyadda ay arkaan iyo inay codeeyaan. Say u dhasheen baa la dhihi karaa, ma aysan arkin codbixin hufan oo madax bannaan. Cabdifataax Alburhani yaa taa 15-kii bishan yaa xukun afgembi ah waddankaasi mataqana yaa ku qabsaday, isaga oo dowladdii rayidka aheed uu hogaaminayey Cabdalle Xamduuk meesha ka tuuray, doonayeyna in haddana markii ay sanad ama 2 sano kadib inuu dowlad rayid ah inuu asaga haddana gacantiisa uu kusoo bacrimiyo. Laakiin arrintaa iyada ah ma soconayso. Shacabka reer Sudan way ka biyadiideen oo maalnimadii shalay mudaaharaad yay bilaabeen. Dowladdan waxay kaga jawaabtay iyo ciidamadooda inay risaas nool nool inay la dhacaan, taasi oo mataqaana dhibaato weyn ku noqotay shacabka reer Suudan, iyagoo mataqana arrintaa iyada aan ka filanaynin, doonayeenna in falcelinta hadda ay dowladda ay samaysay wax ka duwan ay samayso. Markay mudaaharaadka ay bilaabeen amaba ay bilaabaan, ay la rabay in ay militariga ay ka noqdaan go-aankoodii, Ra-iisul wasaarahoodii ay jeclaayeenna Cabdalla Xamduuk inay mataqana dib loogu soo celiyo asaga xukuumaddiisa, laakiin ma dhicin oo Cabdifataax Alburhani ilaa hadda wuxuu ku adkeysanayaa afgembigii uu sameeyey iyo in dalka isaga uu mataqana uu yahay mulkiilaha suu doonana mataqana ka yeelayo. Marka dalka reer Sudan, dadka reer Sudan waxay u hamuun qabaan dimuqraadiyad iyo inay codiyaan, laakiin kasoo bilaabo Cumar Albashiir iyo ka hor iyo kadib inta midna may soo marin. Markii loo fiiriyay Albashiir oo military ku qabsaday yaa waxyar dhaamay kuwa hadda joogo oo Sudan. Marka iyada ah wadamada reer galbeedna faragelinta way ka diiday. Haddana inta hadda ay qabsadeen hadda kuwa hadda joogo, weliba ra-iisul wasaarihii u dambeeyey, xoogaa reer galbeedka aad bay usoo farageliyeen dalka gudihiisa. Laakiin hadda militariga qabsaday asaga laftiisa mataqana wax saa usii badan ma dhaamo. Laakiin calaa kulli xaal reer Sudan kolley waxaan fili mudaharaadka ay hadda ay wadaan inaysan joojin doonin ilaa ay ka helayaan xukuumadooda rayidka.
Dhanka kale, AMISOM, askar badan oo AMISOM ah ayaa lagu xukumay dil togasho, qaarna xabsi daayin magaalada Muqdisho iyagoo dad shacaba laayay. War baa kasoo baxay AMISOM, shaki badan baana laga muujinayaa. Maxaad umuurtaas kala socota?
Horta AMISOM saan la wada soconno intuu hadda uu yimid madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka hayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, la xisaabtan badan buu mataqaana ayuu la galay AMISOM iyo ciidamada dalka jooga intaba, isagoo weliba ku cadaadinayay wax kastoo ay sameeyaan in tilaabo laga qaado. Weli ma dhicin AMISOM oo intay dad intay leysay maxkamad intii la keenay la maxkamadeeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka hor lama arkin markii u horreysay bay taariikhda.
Sax.
Marka taasi marka waxay kutusinaya markii ay dhacdada ay dhacday oo toddobada qof ay miinada ugu xireen, ku fariisiiyeen, ayna ku qarxiyeen, in dad shacab ah ay ka dhiidhiyeen arrinta iyada ahayd oo arrintii meel fog ay gaarsiiyeen. Kadib raggii la xukumay, nimana lagu xukumay dil toogasho, labana lagu xukumay muxuu ahaa 39 sano oo xarig ah lagu xukumay. Marka shakiga hadda wuxuu ka yimid in la yiri raggan isaga ah ee hadda la xukumay iyo kuwa la dilayaba waa in marka hore ay tagaan dalkooda hooyo Uganda, halkaasa xukunka lagaga fulin. Marka dadka Soomaalida waxay rabeen marka inay arkaan dadkii dilka geystay oo iyagoo dalkii ku sugan loo geysanayo maxaa qisaastii halkii lagu dilayo lagu xukumayo.
Oo halkii dadka iyaga ay ku laayeen lagu xukumayo. Si fiican.
Ma dhicin ee waxaa la yidhi waxaa la geen Uganda, kadib marka iyada ah halkaasaa lagu fulinaya. Taasi waxay keentay marka kala aragti duwanaan iyo shaki badan in dadkan hadday ku noqdaan dalkooda la sii daynayo. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka hadleen xukunka kala duwan ee iskugu jiro toogashada iyo xarigga, kaasi oo dhowaan lagu riday askartooda. AMISOM waxa ay sheegtay in askartani lagu helay dembiga ah in dad rayid ah ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sidoo kale sheegtay in askartani dib loogu celin doono dalka Uganda, halkaasina lagu fulin doono xukunka kala duwan ee horay loogu riday. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida marka ay AMISOM ay fulinayso howlgallada gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdadani oo ahayd bishii August sanadkani ayaa waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ah, waxaana la sheegay in qaarkood lagu fariisiiyey miino isla markaasina lagu qarxiyey. Balse AMISOM ayaa in badan waxa ay ka meermeersanaysay kiiskan, balse ugu dambeyn xukun ayaa lagu riday. Laba ka mid ah askartani oo lagu soo eedeeyey una dhashay dalka Uganda ayaa waxaa lagu xukumay dil, halka 3 kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi. Dalka Suudaan weli waxaa ka soconayo banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo rabshada wato. Dalka Suudaan ayaa tan iyo markii bisha 15-kii bishii August uu ka dhacay afgembigii uu kula wareegay halkaasi Cabdifataax Al Burhaani ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo. Maalnimadii shalay ayay dibadbaxyo rabshado wato dib uga bilowdeen dalka Suudaan, kuwaasi oo dadka shacabka ay ku raadinayaan ama ku doonayaan in dib loo soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd oo hogaaminayay Cabdalla Xamdook. Dalka Suudaan ayaa inta badan waxa uusan nasiib u yeelanin dowladda taasi oo si xor ah ay kusoo doortaan dadka shacabka. Markii hore waxaa xukun militari kula wareegay Cumar al Bashiir, kadibna waxaa halkaasi ka tuuray Cabdifataax Al Burhaani militarigii uu hogaaminayay oo xukunka gacanta u geliyey Cabdalle Xamdook.
Balse mar kale ayuu Cabdifataax Al Burhaani la wareegay xukunka, isaga oo doonayo in hadda uu soo dhiso xukuumad rayid ah. Dad shacab ah ayaa waxa ay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalka Suudaan, iyagoo beesha caalamka ay aada u dhaleeceeyeen dibadbaxyada rabshadaha wato oo ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay ku jawaabayaan rasaasta nool nool. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeeraya war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, nabadgelyo.